Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maamul goboleedyada ku qanciya arrin muhiima oo ku saabsan heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka kalluumeysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa si cad u taageeray qorshaha deymaha looga cafinayo Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka dooda habdhismeedka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowda oo lagu qaaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa raaligelin ka bixisay go-aan ay dhowaan ku cambaaraysay Yuhuudda. Maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inuu gacanta ku dhigay rag doonayay inay ku biiraan Daacishta ka dagaalanta deegaanada maamulka Puntland. Wararka ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya aan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah wariye u dhashay wadanka Mareykanka oo sheegay in muddo 10 sana uusan gacmihiisa dhaqin. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasanaya in kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay umuuraha Soomaaliya iyo caalamka xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan xusuusno inaa channelkan subscribe dhahdi, deetana wararka Garaad TV aad sii share garaysid. Maalin wanaagsan. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada waxa ku qanciyey heshiis ay dhowaan la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maamul goboleedyada ku qanciyay inay taageeraan heshiiska kalluumeysiga shatiyada lagu siiyey shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha, iyadoona ay shaki dhalisay heshiiskaas, islamarkaasna maamul goboleedyada qaarkood aysan si wanaagsan aysan u taageerin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada ayaa kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen qorshaha dowladda Soomaaliya ay shatiyada ku siisay shirkadaha laga leeyahay dalka Shiinaha. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kusoo bandhigay faa-iidooyinka ku jira shatiyada la siiyey shirkadaha laga leeyahay dalka China. Wasiirada kalluumeysiga ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay la shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dadaalada ay wado xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay qorsheeda ku aadan kalluumeysiga iyo sidoo kaleetay shirkadaha hesheeye ee doonaya inay ka kalluumeystaan xeebaha dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray wasaaradda kalluumeysiga iyo kuwa maamul goboleedyada inay sii laba jibaaraan hanaankooda ku aadan horumarinta wasaaradaha kalluumeysiga si dalkeena Soomaaliya u gaaro horumar buuxa. Heshiiska kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ugu saxiixday shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha shatiyo kala duwan ayaa waxa uu arrintaasi keenay in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhaliilaan, islamarkaasna ay walaaca ka muujiyaan qaabka Shiinuhu uga kalluumeysanayo xeebaha dalka Soomaaliya oo la sheegay inaysan jirin dowlad xoog loo kontarooli karta. Muddooyinkii dambeed waxaa soo badanaya dadka bililiqada ku qaadanaya kalluunka iyo kheyraadka badda Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in maraakiib janiif oo wadamo caalamka ka yimid ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo si sharci darra u kalluumaysta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli lahayn awood buuxdo ay ku kontaroosho xeebaha Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa si cad u taageeray qorshaha deymaha looga cafinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga Midowga Afrika ayaa shaaciyay inay taageeri doonaan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in looga cafiyo lacagaha deymaha caalamiga, taasoo ay ku leeyihiin wadamada caalamka, islamarkaasna gaaraysa 4.6 milyan oo dollar.
Midowga Afrika waxay sheegeen haddii Soomaaliya laga cafiyo lacagaha deymaha ay taasi u gogol xaari karto in Soomaaliya ay hesho kaalmo caalami ah. Hadalkaas ayaa kasoo baxay kadib markii saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo ururada horumarinta caalamiga ay ku baaqeen in Midowga Afrika uu ololeeyo sidii Soomaaliya looga cafi lahaa deymaha. Wasiirka qorsheynta, maalgelinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay iskaashi si looga cafiyo deymaha lagu leeyahay, waxaana hoosta ka xariiqay intaasi ay taageero ka geysan doonto qorshaha horumarinta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isna sheegay in haddii la cafiyo deymahaasi ay taasi micno weyn u yeeli karto hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku horumariso adeegyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeta hanaanka aasaasiga ee dowladnimada. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya si looga cafiyo deymaha caalamiga ayaa waxaa loo baahan yahay in hay-adda caalamiga ee lacagta IMF-ta ay ansixiso in agaasimaha IMF-ta dib uu eegis uu ku sameeyo horumarka Soomaaliya iyo in dowladda Soomaaliya uu kala wada xaajoodaan hanaanka ay ku doonayso in looga cafiyo lacagta, islamarkaasna ay deeqbixiyaasha uga codsanayso in deymahaasi gebi ahaanba Soomaaliya laga cafiyo. Dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo looga cafinayo lacagta deymaha ee lagu leeyahay. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dooda dib u eegista habdhismeedka hay-adaha qaranka. Shir uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay habdhismeedka hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka oo ahaa mid looga hadlayay tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golaha wasiiradu ka doodeen xanaan lagu dhisayo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo qaabkay noqonayaan. Dibudhiska qaabdhismeedka hay-adaha qaranka iyo sidoo kaleeta asteynta awoodda dowladda ayaa ugu muhiimsanay shaqooyinka iyo sidoo kaleeta barnaamijyada looga dooday kulanka ay yeesheen golaha wasiirada uuna shir guddoominaya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Shirka sidoo kaleeta waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidii loogu jaangoy lahaa halbeega tubta qaranka, iyadoo loo eegayo sida ay golaha wasiirada u dejiyeen siyaasadda tubta loo dhan yahay. Hogaanka dowladda ayaa muddooyinkii dambeeta sheegaya inay ka go-an tahay in awoodda ay noqoto mid wadaaga, islamarkaasna laga wada tashado waxyaabaha la qabanayo sanadyada foodan ugu soo haya. Sanadka 2019-ka dowladda Soomaaliya waxay wadaa barnaamijka tubta loo dhan yahay, taasi oo ay ku dooneyso in siyaasadeedu ay ku noqoto mid aada uga wanaagsan siyaasadii horeeta ee 2018-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayaa in sanadka 2020-ka markii la gaaro Soomaaliya ay u diyaariso doorasho qof iyo coda, waana midaas mida keentay in iminka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu guntiga u xirto sidii uu keeni lahaa siyaasad ka bedelan midii horeeta ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Shirarka golaha wasiiradu ay yeelanayaan ee looga hadlayo amuuraha siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxaa inta badan lagu gorfeeya qaab dhismeedka dowladnimada iyo sidoo kaleeta sidii dowladda Soomaaliya ay u gaari lahayd higsigeeda ku aadan sidii doorashada Soomaaliya lagu qaban lahaa xilligii loogu talagalay. Dadka dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya inaysan iminka dowladda Soomaaliya aysan u carbisanayn inay qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaasna aysan qaadin tillaabooyinkii wadada u xaari lahayn doorashadaasi ay ku dhacdo sidii loogu talagalay oo ah one man one vote. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegaysa inay wado dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo cod, islamarkaasna ay soo dhammaystirayso dastuurkii lagu hagi lahaa hanaanka doorashadaasi. Muddooyinkii dambeetanaad guddiyada kala duwan ee amuuraha dastuurka ayaa wada dadaalo kala duwan oo ay ku sheegeen inay kusoo dhammaystirayaan dastuurka inta lagu guda jiro sanadka 2019-ka. Isku soo wadaduba, dadaalada kala duwan ee golaha wasiirada ee hay-adaha kala duwan ee lagu gaarayo hanaanka tubta loo dhan yahay ee sanadka 2019-ka ayaa xilligan dardar ku socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleete la filayaa in arrimaha doorashooyinka ay taasi wadada usii xeerto, ayna suurtagal tahay in doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ay noqoto mid u eg midii Soomaaliya ay ka dhacday sanadkii horeeta ee 2016-kii, markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka degayay.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ku bilowday qaraxyo ismidaabin ah oo lagu qaaday ciidamada dalka Itoobiya. Warar khasaare geysta oo ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana wararka halkaasi laga helayo ay sheegayaan in khasaaro badan uu ka dhashay. Bartilmaameedka weerarka ayaa lagu sheegay inuu ahaa saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, balse waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamada ay sheegeen in weerarkaasi ay fashiliyeen. Gaari Nooha oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray, islamarkaasna waxaa la sheegay inay kadib xigeen rasaas ay iswadaarsadeen rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada saldhigaasi ku sugnaa. Kahor intuusan gaarigu qarxin, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee ku sugnaa degmada Buurhakaba ayaa sheegay inay wadaha gaariga ku amreen inuu joojiyo gaariga, balse waxay sheegeen inuu arrintaasi diiday uuna gaarigiisa sii watay, ciidamaduna ay xabado ku fureen, intaasi kadibna uu isqarxiyey. Kadib rasaasta labada dhinac ay iswadaarsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa la sheegay in khasaaro uu soo kala gaaray labada dhinac, walow aysan jirin cid si gaara u xaqiijisay si islamarkaasna kasoo warantay sida khasaaruhu u dhacay. Dhinacyada ku dagaalamay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa weli ka hadlin dagaalka dhex maray, waxaana la sheegay in xaaladda deegaankaasi ay iminka yaro degan tahay. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii kordhayay weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda oo ciidamada Al-Shabaab ay ku qaadayaan kuwa dowladda Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxuu hore u sheegay inuu qaadi doono howlgallo uu ku xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Weli balse ma muuqato in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ay haysteen oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadiisa ku sugan waxay sheegayaan inay u diyaargaroobeen riixitaanka Al-Shabaab in deegaanadaasi laga saaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowr jeer qorsheeyay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo deegaanadaasi looga saarayo. Ilhaan Cumar ayaa waxay raaligelin ka bixisay hadal ay dhowaan ku qortay barteeda Twitter-ka. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ku biirta aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa raaligelin ka bixisay Twitter-ka hadal ay ku qortay, kaasi oo ay ku tilmaamtay xildhibaanada Mareykanka ee Israa'iil taageera inay yihiin kuwo ololeynaya isir nacayb. Cambaareyn ballaaran ayaa Ilhaan Cumar kala kulantay kadib markay ku tilmaamtay ururka AIPAC ee Yuhuudda inay taageeraan oo lacago badan siiyaan Israa'iil. Xubno ka tirsan xisbiyada Jamhuuriga iyo ka Dimuqraadiga ayaa sheegay in Twitterkaas uu sii horinayo nacaybka Yuhuudda. Xildhibaanadan laga soo doortay Minnesota ayaa horey loogu eedeeyey nacaybka Yuhuudda, waxaana sidoo kaleeta arrintaasi ka dhalatay falcelin ay sameeyeen warbaahinta iyo qaar ka mida dadka u ololeeya arrimaha Israa'iil. Waxyaabaha taariikhda gala ee gabadhan yar ee Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ahayd kadib markii doorashadii ay kusoo baxday Koongareeska ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee muslina ee loo doortay aqalka sare ee Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa qoraallo kala duwan oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka xilligan waxay ka bixisay raaligelin cad, iyadoona sheegtay in arrintaasi ay markii ay sameyneysay aysan ka qoomameynay sida hadda ay wax uga qoomameyneyso, waxayna raaligelin u dirtay dhammaanba dadkii ka xumaaday waxyaabihii ay kusoo qoraysay barteeda Twitterka. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Yuhuud nacaybku yahay wax dhaba oo jira, waxayna sheegtay inay abaal gaar u hayso xulufada Yuhuudda iyo saaxiibada kaleete ee bidhaamiye taariikhda xanuunka badan ee ay leedahay Yuhuud nacaybku, sida ay tiri Ilhaan Cumar. Inkastoo aysan rabitaankeeda aysan ku imaan, haddana Ilhaan Cumar ayaa raaligelintaas u bixisay, sida ay noo sheegeen dad ku agdhow, kadib markii cadaadis xoogan ay la kulantay. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer barteeda Twitterka ku weerartay dadka sida gaarka u taageera dowladda Israa'iil, waxayna sheegeen in dadkaasi ay yihiin kuwo taageeraya dowladda isir nacaybka iyo kala soocidda dadka. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay inuu gacanta ku dhigay xubno doonaya inuu ku biiraan ururka Daacisha. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay xubno ku biirayay ururka Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada BSF ee Puntland ayaa lagu sheegay in howlgallo qorsheysan oo ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen rag doonaya inuu ku biiraan Daacishta Soomaaliya. Howlgallada oo laga fuliyay deegaano ku dhow magaalada Boosaaso ayaa lagu soo qabtay Xubno doonaya inay ku biiraan Daacish, sida ay sheegeen ciidamada Puntland oo war qoraala ka soo saaray. Ciidamada maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeta sheegin tirada xubnaha Daacish doonaya inay ku biiraan oo ciidamada ay soo qabteen iyo sidoo kaleta waxyaabaha ay kala yihiin. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka wada magaalooyin ka tirsan Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, oo ay howlgalla ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeta magaalooyinka hoostaga. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ammaankeedu faraha kasii baxaya, iyadoo ciidamada amniguna ay howlgalla ka wadaan. Habeenkii xalay ugu dambeysay nin ganacsada ayaa lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso, waxayna wararku sheegayaan in saaka ciidamada amniga oo howlgallo ballaaran wada la arkayo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa shaaciyay qorshaha ciidamadiisa ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo dhowaan hadal ka jeediyey magaalada London ee wadanka UK ayaa waxa uu ka hadlay go-aanka ku aadan ciidamadooda kaga sugan Soomaaliya inay kaga kala baxayaan iyo in kaleete. Hogaamiyaal iyo siyaasiyiin Kenyaan ayaa horey ugu baaqay in lasoo bixiyo ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya si loo yareeyo bartilmaameedyada Al-Shabaab ay ku qaadaan dowladda Kenya. William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxa uu sheegay in taliyaha guud ee ciidamada dalka Kenya uu sheegay in ciidankooda Soomaaliya ay guul ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaasna ay sii wadi doonaan. Waxaa kaleeto uu tilmaamay inay joogitaanka ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ay ansixiyeen AMISOM, isagoona sheegay in dhanka Al-Shabaab ee lagula jiro dagaalka xoogana ay ka falcelin doonaan ciidamada Kenya dhibaatada ay u geysanayaan shacabka dalka Kenya. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto uu ka jeediyey aqalka loo yaqaano Chatham House ee magaalada London ayaa sidoo kaleeta waxuu ku sheegay in Uhuru Kenyatta ay ka go-an tahay inuu arrimaha argagixisada ciidamada qalabka sida ku amro inay la dagaalamaan, islamarkaasna ay ka hortagaan wax walba. Dhinaca kaleetana, siyaasiyiinta mucaaradka ee isbahaysiga ODM oo uu hogaamiyey Raila Odinga iyo siyaasiyiin kaleeta ayaa ku booriyay dowladda Kenya inay ciidamadeeda KDF ta laga soo daadgureeyo gudaha dalka Soomaaliya. Hogaamiyaashana waxa ay sheegeen in ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay keeneen in gudaha dalka Kenya weeraro lagu soo qaado, islamarkaasna Al-Shabaab ay weeraro gudaha dalka Kenya ka geysteen, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha dalka Kenya waxaa ugu dambeysay midkii lagu qaaday gudaha magaalada Nairobi, xarun ku taalay islamarkaasna ay deganaayeen hay-ada hesheeye iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin. Dowladda Kenya waxay iminka sheegaysaa in ciidamadeedu ay Soomaaliya sii joogi doonaan, islamarkaasna ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada AMISOM, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Balse taasi bedelkeeda, siyaasiyiinta iyo dadka kaleeta ee walaalaya arrimaha dalka Kenya ayaa dalbanaya in ciidamadooda laga saaro gudaha dalka Soomaaliya si loo yareeyo weerarada ay la kulmayaan muwaadiniinta dalka Kenya. Xisbiyada Mareykanka ayaa heshiis horudhaca gaaray. Dhexdhexaadyaal ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka oo matalaya xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kaleeta Dimuqraadiga ayaa sheegay inay gaareen is-afgarad lagu maalgelinayo howlaha dowladda. Heshiiskani ay galeen xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa looga goleeyahay in gebi ahaanba looga hortagay inay mar kaleeta hakadaan howlaha xukuumadda. Tallaabadan oo hore loo qaaday ayaa warbaahintu waxay sheegtay in dadaalkeeda ay bixiyeen xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska, kuwaasoo kasoo kala jeeda labada xisbi ee Koongareeska iyo Dimuqraadiga. Bishii Disembar ee sanadkii horeeta ayay ahayd markii madaxweyne Trump uu dalbaday miisaaniyadda 5.7 milyan oo dollar lagu dhiso derbiga la kala qaybiyo wadamada Mareykanka iyo Mexico. Dalabka madaxweyne Trump ayaa waxaa ka dhashay isfaham waa, taasi oo wadada u xaatimin muddo 35 cisho ah ay xirnaadaan howlihii dowladda, ugu dambeyntiina la waayay mushaarka inta badan shaqaalaha dalka Mareykanka. Heshiiskani ayaa waxa uu yahay mid wax ku oola marka loo eego cakirnaanta dhanka siyaasadda ee dalka Mareykanka muddooyinkii dambeeta soo food saartay. Ugu dambeyntiina, wariye u dhashay dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inuusan muddo 10 sano ah.
Uusan gacmihiisa dhaqan. Wariye ka tirsan telefishinka Fox News ee dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Peter Haydes ayaa waxa uu barnaamij isagoo taminaya sheegay in muddo 10 sano uusan gacmihiisa dhaqin, maadaama jeermiska uu sheegay inuusan ahayn wax dhaba. Waxa uu sheegay inuusan gacmihiisa dhaqin, islamarkaasna uu muddo 10 sano ah uusan wax biyaha gacmihiisa u geyn. Arrintaas ayuu sheegay xilli uu si live u taminayo barnaamij, islamarkaasna waxau la wadaaga saaxiibadiisa ama friendskiisa inuu yahay qofka aan 10 sano gacmihiisa dhaqin. Arrintaas ayuu waxa uu sheegay inuu kusoo bartay jaamacadda loo yaqaano Harvard iyo sidoo kaleete Princeton. Waxauna sheegay in jeermisku yahay wax iska sheeka. Dadka ku taxan baraha bulshada ayaa arrintaasi durbadiiba ka falceliyay hadalka uu wariyaha caankaah uu sida tooska u sheegay isagoo tabinaya barnaamijka. Xarunta kahortaga iyo xakameynta cudurada ayaa sheegtay in gacmaha oo si joogtaa loo dhaqo ay tahay qaabka ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karo jeermiska iyo xanuunada kala duwan ee jeermisku faafiyo. Jeermiska ayaa ku faafa gacmaha oo aan la dhaqin, waxaana uu ka mid yahay cudurada halista, islamarkaasna sababi kara in qofku uu jiro ama xanuun xoogan uu soo gaaro. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo wareysigii ugu dambeeyey siiyey telefishinka Fox ayaa dhowr jeer qiray inuu aada uga boqo jeermiska, islamarkaasna uu marar badan dhaqo gacmihiisa. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV maanta waa iga intaas. Hadday kugu hortahay daawashada wararka Garaad TV, fadlan channelka subscribe dheh, deetana sii share gare wararka Garaad TV si aad saacad walba ay kuu soo garaan wararkeenu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.